Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh oo caawa halkaas kuwa ka keennay innagoo caafimaad qabno dhammaanteen. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa maamulka hodheelka oo inoo agaasimay xafladda quruxda badan le caawa halkan aanu fadhino. Marka saddexaad saaxiibkay baan u mahadnaqayaa, mar waalid buu igu beegay, mar waa saaxiibkay ugaaska, isagoo qeybdiisu qaybka xafladdan isagoo abaabulay. Marka kale waxaan u mahadnaqayaa afraad guddoomiyaha dalladda Tolmideeye ean magaca dambe wadaagno, xagga kale baynu ku yara kala duwannahay, laakiin magaca ka dambe waan wadaagnaa. Horta aad baan idinku mahad celinaya anigoo idin kala saaraynin, mid walba masabkiisa iyo magaciisa ku salaamayo dalladda ka mid ah, hadday ku-xigeenka tahay, hadday xogayaha tahay. Isdhexgalka bulshaduna iyo dhallinyaraduna waa muhiim. Waaqaca jira hadda aad moodo dhalinyar ahaana inaynu yaro kala baahsanno, aaladda social media ayna yaro kala fogeysay oo qof waliba halku joogo wax ka soo qoro, aanay dee jirin isdhexgal kale. Horta aad baan usoo dhaweynaya kulankan. Hadal walaalka yidhi baa ka jawaabayayo, haradu Berbere ma leegta? Horta harada Berbere inay leekaato waxa ka horeysa maxaa soo saarta haradu? Taa marka la isla garto ayaabay Berbere leekaan kartaa, markaasi su-aashu iman kartaa. De horta dabaashina way idiin dhimatay, reer galbeedku aad bay badda ugu madheenoo. Horta waxaan u baahanay inaan safar idara saarno oon badda idin soo barno saa loogu dabaasho. Dabaashu way badantao, hoombaray leedahay, tukalay leedahay. Kolley reer Hargeysana ma tihiin maa filaya, ballaygii daamiin midaan soo mariyo dhaamkii Jigjigeer kawdhe. Intaasna kaftan ay iga ahaato. Waxaan rajaynayaa horta anigoo ku hadlaya dalladda guud ee Hanmideeye inaynu wada shaqayno insha Allahu tacaala, haradaana idinla soo eegno, kalluunkaa macmalkaanu in aamiin u soo dhibnay maayar aamiinna waa idinka eegnaa, timirta waa naga haysaan. Kalluunkaasna waxaan rajaynaya idiin dhalo, hadduu dhali waayna waan soo bedelaynaa. Kolley badda wax badan baa ka baxa oo wax badan baa ka soo baxa, libaax badeed bay leeday, idinku magacuu baa qaadateenu. Haradu badda ma leegtay? Baddu waxay leedahay diin bay leedahay, diinbadeed baa jira, libaax badeed baa jira. Waa idin soo amaahin karaynaa habeenno. Kolley damaaciyiintii ma tiidi idinkoo nima Cabdullahi Bakaro masaakiin aad tiini idaydaana damaaciyin. Taaba ma idinkama filanayno. Casharkaana horta waa idiin baraynaa si aan u barnay reer Gabileyba saa loo dabaasho, idinkana waa idin baraynaa. Dhaamkii yaraa dee waa dabaashiisu waa iska soo afkooday. Waxaan rajaynayaa anaguna inaad ku casuunno, deegaamadeedu way badan yihiin. Hadal ninkaas yidhi baan ka jawaabayaa, wuxuu yidhi beesha degta buu yidhi Maroodijeex iyo Saaxil buu yidhi. Tog Dheer baan degaa, haddaan idiin sharaxo, nin Tog Dheer ku abtirsadaan ahay, nin Oodweyne ku abtirsadaan ahay, nin ku abtirsada Maroodijeex baan ahay, nin Harta Sheekha ku abtirsada baan ahay, nin Gaashaamo ku abtirsada baan ahay, nin Xalxaliis dega baan ahay. Horta nin ballaadhan baan ahay, nin riyoolaa baan ahay, nin geeleya baan ahay, nin badeed baan ahay. Horta intaa waa isku darsaday, idoor intaa cid isku darsatay idinku jirtaa horta ma jirto. Horta ma jirto in adeer su-aashaada waa kaaga jawaabay. Kolley annagu waa naafaanino xagga afaankaana laga yar wanaagsay tolkayo saan u foorarno. Iminka idinkaa igu kalifay inaan faano oo dee markuu ninkaas igu koobay Berbera waa jircoodayba shaarkii surwaalkii way leekaan waaye. Marka horta annagu beel ballaadhan baan nahay runtii. Kolley waa idinku ogo baashaa qabyaaladdu aad idinkuma badna, waa sababta kaleeto ninkaas nagu koobo labadaa gobol. Waxaan rajaynaya horta deegaankayga inaan idin geyno, hadday qaybta badda tahay, hadday qaybta beeraleyda tahay, intaaba waanu degnaa. Labada naasna hadda imika lala wareegayna waan idinku wareejinaynaa insha Allahu tacaala, ina mooga naga farmarojiyo dowladda hoosuu istaan uga dhigtay gooniya. Marka waxaan ka baqaynaa in lagu xidho bas taar intaana laga tiirin, waa iyadana waa idin geyn doonaa, waa halkaa beeraha noogu yaalla. Cabdullahi Bakarow, raggu waa isku hiiliyaa, mar horena waa noo hiiliseen. De kolley maantana hiilkii labaad waa idinka haynaa, waa ku mahadsantiin. Horta aad baan idinku mahad celinaya 2023kii ka dhalinyar ahaan inaad hiilkii aad gasheen 94kii kiisii inaad maanta haddana mar labaad noo gashaan. Waxbada hadalka waxba lama hambaystee. Horta waxa weeye qofku walaalkaa maalin baad ogaataa oo maalinkaad u baahantay baa layidhi. Horta maalinkaan idiin baahnayn, aan tolkiin u baahnayn, aan tolkayga u baahnayn, ayaadna garab istaagteen ood noo ifuurteen inaan kulamo samayno oo idinku soo dhowaano, aan xidhiir wada samayno. Horta taa waan idinka mahad celinaynaa. Ta kalena waa kolle de kulan kulamo kalena waan yeelan doonaayo, kolaad haradaana geysaanoo iyo kolaadna geysaan halkii Allay baday xajka oo kolley anagu meel halkanoo Maka la yidhaahdo iyo Madiinaan leenoo.
Shiikh baan leenahay, meelo kana xaramka noo ah ayaanu de anagu weydi geenaynaa oo dalxiiso, biyo kulul baa idii hadhayo ee waa idin koobnayo aiga hadla shinida. Markaa idinku harada ay ku ekaada Allay Baday intaa wax ka badan hadday sii faqdaan, waxaan soo faqayaa meelo badan. Markaa horta waxaan jeclaan lahaa dhulkiina naga kooban, dhulkiina na soo marisaan, kaayaga waa lagu rafaadayaa, horta kiina na geeya. Markaasuu bay wada soconnaa insha Allah. Kolley waqtina waa goor dambe, hadalkana badin maayo. Kolley ugaaska kelmadiisana waan siinayaa. Mar labaad ugaas waan kaaga mahad celinayaa, adiga guddoomiyaha dalladda Tolmideeye iyo xogayaha iyo dhammaan dhallinyarada, aad baan idinka mahad celinaa. Kahan Mideeye ahaan diyaar baanu nahay inaan idila shaqayno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.